Mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee ka qabsooma gobolka Banaadir ayaa saacado kooban kadib ka bilaabanaysa garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug ayaana halkaasi ku hartami doona. Laakiin taageerayaashii ugu faraha badnaa ayaa ilaa iyo hadda garoonka gaaray oo qaarkoodba xalay gelin hore bilaabay inay halkaasi soo gaaraan. Muuqaalkeennan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee garoonka markaasi ka dhacay, sawiradii ugu quruxda badnaa ee lasoo qaaday iyo sidaas oo kale sida ilaa iyo hadda taageerayaashu garoonka ay ugu qulqulayaan iyo kaalinta hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa saacado kadib. Hirshabeelle iyo Galmudug ciyaartooyda matalaya ayaana ku hartami doona. Dabcan waa ciyaar xiiso badan oo labada maamulba ay rajo wanaagsan ka qabaan in midkood uu hanan doono. Sida tababaraha xulka Hirshabeelle uu sheegana, waxaa ka go-an in koobka iyagu ay qaadaan. Laakiin sidaas oo kale xamaasadda iyo xiisaha iyo siday usoo diyaargaroobeen ciyaartooyda matalaysa Galmudug ayaa iyana muujinaysa in Galmudug ay markaa noqon doonto hogaamiyaasha tartanka maamul goboleedyada dalka. Haddaba garoonka waa uu buux dhaafay, ilaa haddana taageerayaal kala duwan ayaa ku qulqulaya. Taageerayaasha Galmudug xilli hore ayay sii xaadireen oo garoonka ay buux dhaafiyeen, iyaga oo markaasi wata calaamadii ay caanka ku ahaayeen ee astaanta Galmudug. Sidaas oo kale qaar ka mid a taageerayaasha ayaa farda ku tegay halkaasi si ay u muujiyaan saameynta ciyaartan iyo xiisaha gaarka ah oo iyaga u leedahay. Waxaana taageerayaashu ay sugayaan in rajadooda ah in koobka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb la geeyo, ay ka dhabeeyaan ciyaartooyda matalaysa Galmudug. Sidaas oo kale taageerayaasha Hirshabeelle ayaa garoonka buux dhaafiyey. Waxaa la sheegay in albaabka dambe ee dhinaca iyo degmada Yaaqshiid xiga loo furay taageerayaasha Hirshabeelle oo ilaa hadda ku qulqulayaan. Qaarkood xalay ayay soo gaareen, laakiin sawiradii ugu xiisaha badnaa ee lasoo qaaday ayaa muujinaya dabcan in taageerayaashu keliya aanay ku koobnayn aragtidooda in deegaanka labada maamul ay matalaan iyagu ay taageerayaan. Laakiin waxaa dabcan sawirkan idiin muuqda uu muujinaya hooyo iyo wiilkii ay dhashay. Dabcan wiilka waxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu muujinaysaa in labada dhinac ay kala taageerayaan oo ay si wada jirana garoonka usoo xaadireen. Sidaas oo kale sawirkan wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a sawiradii laga soo qaaday garoonka oo dabcan xiisaha muujinaya hooyo iyo wiilkeed oo iyana u yimid garoonka in ay daawadaan ciyaartan xiisaha badan. Waxaana dabcan taasi ay muujinaysaa in ciyaaruhu markasta ay yihiin kuwo ka shaqeeya nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Sidaas oo kale sawirkan ayaa isna muujinaya taageerayaasha labada dhinac oo si wada jira hal sawir uga soo dhex muuqday oo iyana muujinaya in ay diyaar u yihiin natiijada galabta garoonkaas ee ka timaada inay markaasi ku wada guraacan yihiin oo ay ku wada qanacsan yihiin. Laakiin si nabada ayay u muujinayaan in ay garoonka ugu wada sugnaan doonaan oo ciyaarta ay u wada daawan doonaan. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska Soomaaliya, ciidan gaara oo ay diyaariyeen ayaa amniga sugaya. Ilaa haddana dhibaato lama soo sheegin, si nabada ayay taageerayaashu u dabaaldegayaan oo ciyaarta uga dhowr sugayaan inay bilaabato. Ilaa haddana taageerayaashu halkaas ayay tegayaan. Waxaana dabcan xiriir kubadda cagta iyo dadka isboortiga xiiseeyaba ay ku baaqeen in nabadgelyada laga shaqeeyo oo markaasi laga taxadaro isku dhac taageerayaasha dhex mara, oo taageerayaasha ayaaba lagu baaqayay in ay nabadda ka shaqeeyaan oo ciyaarta marka ay soo ilaato si nabadgelyo ah halkaasi ay uga soo wada baxaan. Taageerayaasha Galmudug iyagu mar kasta waa taageerayaasha ugu xamaasada badan. Ilaa intii uu bilowda tartankanna waxay ahaayeen taageerayaasha ugu badan ee garoonka soo xaadirayay ilaa maalintii ay la ciyaarayeen gobolka Banaadir, oo dabcan la filanayay in taageerayaasha gobolka Banaadir ay ka badan doonaan kuwa Galmudug. Ma dhicin oo taageerayaasha Galmudug ilaa hadda iskoorkaas ay u yaalla. Maantana sidii oo kale ayay markaasi garoonka usoo buuxdhaafiyeen, inkastoo aan la dhayalsan karin saameynta taageerayaasha maamulka Hirshabeelle oo ilaa hadda garoonka ku qulqulaya. Wixii macluumaada ciyaartan kusoo kororta wararkeena ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.